Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaha magacayga Yuusuf Aadan Qaalib. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka tolka ee la yidhaahdo Tol Leadership Council. Waa urur civic organizationa, urur bulsho oo ay ku bahoobeen qurbo joogga u dhashay gobolladan Somaliland ka tirsan, Jabuuti ka tirsan, gobollada tolka iyo Soomaalidu degta ee Etoobiya ka tirsan. Waa urur kulmiya oo ah urur bulsho, maaha urur xisbi, maaha siyaasadeed oo doorashooyin gala oo kuraas iyo mansab raadsada maaha. Waa civic organization kulmiya aqoon-yahanka qurbaha jooga kulmiya weeyaan. Marka annagu madaxdiisii baa nahay. Waxaan halkan ku nimidnay annaga oo sideeda wafdi, sideed qofa oo ka tirsan ururka TLC ayaan dee dalkan Somaliland nimidnay. Waxaanaan u nimidnay inaan qabsanno shir wadatashi tolka yeesho, bulshada qaybaheeda kala duwan yeelato, ka sheekaysato danaha guud, ka sheekaysato ee tolka mandaqadan ay degan yihiin ay ka sheekaystaan. Waxaana ka soo qaybgalaya ergooyin ka kala socda bulshada qaybaheeda kala duwan ee ay ka mid yihiin salaadiin, aqoon-yahan, ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan xukuumadda Somaliland ka tirsan oo dalkan ka mid ah ay ka soo qaybgalayaan, iyo bulshada qaybaheeda kale ay ka soo qaybgalayaan, ka kala iman doona Somaliland, Jabuuti iyo dalka Etoobiya iskaga kala iman doona ayaa shirkaa ka soo qaybgalaya. Shirkaasi wuxuu ku saabsan yahay oon kaga wada hadli doonaa wadatashi guud oo tolka dhulkan degan, ummadda bulshada dhulkan degan aan aqoon-yahankeedii nahay, in ay ka wada tashato, si qoto dheerna uga sheekaysato danaheeda guud, laguna xoojiyo midnimadeeda, walaalnimadeeda, waxwada qabsigeeda lagu xoojiyo. Talabaad, iyadana lagu xoojiyo walaalnimada, wada noolaanshaha, waxwada qabsiga ee ka dhexeeya tolka halkan degan iyo bulshada walaalahooda ee kale ee Soomaaliyeed ee degan Somaliland ka mida ama Jabuuti ka mida ama Etoobiya ka mida, iyagana sidii ay usii wadi lahaayeen wada noolaanshahooda, midnimadooda, waxwada qabsigooda halkaa looga sii wadi lahaa in iyadana lagu xoojiyo. Waxay ka mid tahay shirka ujeedooyinkiisa ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa in warbaahinta la siiyo warar aan sugnayn oo meelo kala duwan ka kala yimaada in la siiyo. Shirkani kuma saabsana aan annagu qabsanaynaa, kuma saabsana wax wuxu dhimaya Somaliland, wuxu dhimaya ama hagardaamo u geysanaya kuma saabsana shirkani. Annagu haddaan nahay ururka TLC, ummadda reer Somaliland ee tolkani ka mid yahay, wixii ay wada dhisteen ee magaalada maanta aan joogno ee Boorama lagu dhisay, nabadooda, dimuqraadiyaddeeda, wada noolaanshahooda, midnimadooda iyo horumarka ay wada gaadheen iyaga oo wada jira, wixii hagardaamo u geysanaya ama ka hor imaanaya annagu waan ka soo horjeednay. Taa annaga horaan u iclaaminay, website-yadeeday ku jirtaa, warbaahinta Somaliland baan u qaybinay. Maantana isla halkii baan taagannahay oo Somaliland inay halkaa hore uga sii socoto mooyaane in hagardaamo loo geysto ma ogolin. Qof kastana annagaa uga horeynayna in laga hortago, intaa laga hortago annagaa uga horeynayna.
Waqtiga shirku furmayo.
Marka taasaan doonaynay inaan warbaahinta maanta u iclaamino. Dee waan isugu soo noqon doonaa warbixin Iyo warar kale oo dheeraada oo shirka ku saabsan iyo wixii lagaga wada hadlay waan mar dambaan iclaamin doonaa haddii Alla yidhaa. Laakiin maanta press release ogeysiisahuna oo aan ciddaanu nahay annagu urur ahaan iyo ujeeddada aan u nimidnay halkan iyo shirku wuxuu ku saabsan yahay un baan rabnay inaan idinla wadaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka wadatashiga tolka ee aan qabanaynaa wuxuu bilaabmi doonaa maalinta berriya oo ay bisha August tahay 26. Wuxuu socon doonaa ilaa 29-keeda. Waxaa lagu qabanayaa Hotel Race oo ku yaala Borama ayaa lagu qaban doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.